Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya isbitalka Kalkaal afarta darjiino ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta qaliimada furan ee wadnaha iyo sambabaha caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctor Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ah dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada wadnaha iyo sambabaha caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn, waana madaxa qeybta wadnaha ee isbitalka Kalkaal afarta darjiino ee magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisu waxay gaarsiisan tahay ilaa darajada PhD da. Marka hore, doctore, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka caafimaadka ee shabakadda Shabeelle.
Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa daafurkii qeybtan cusub ee la xiriirta qaliimada wadnaha iyo sidoo kale sambabaha ee isbitalka Kalkaal ee shalay la daafuray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cisbitaal Kalkaal muddo horta hor howshaan oo shalay aan dahfurnay waxaan kusoo jirnay muddo sanad iyo bar ah. Muddo sanad iyo barkaas waxa aan la soo heerdamaynay oo aan la soo jiitamaynay oo aan la soo soconay waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa xarun qaliimada wadnaha iyo sambabada iyo xididada ee dalka in laga hirgeliyo. Waa waxaan muddo aan ku taameynay. Alxamdulilah shurb caalamiin, maanta wixii aan soo hirdanno oo soo jiitanno oo soo magaciisano waa inoo suura gashay. Sababta oo aan focuska ama aan xoog u siinayna waxay ahayd baahi fara badan oo loo qabay. Anigana waxay ii ahayd ahmiyad aada u weyn oo in centerkan iyo xaruntan la hirgeliyo, maadaamaan ahay dhakhtar qaliinka wadnaha iyo sambabaha. Baahi badan markaan waddan kusoo noqday dhulkayga hooyo oo aan arkay bukaanada in aad iyo aad ay dadku ay loo dhiban yihiin, walow khaasatan xagga caruurta ah ay u dhiban yihiin. Marka waxaa dhacday in dad badan fara badan, dad waaweyn iyo dad yar iskugu jira, in la yiraahdo wadankii gudihiisa wax lagaagama qaban karo ee dalka dibaddiisa aad. Marka taas xoogaha si gooni ah ayay ii danqinaysay, anigoo haddana awooda in aan qaliinkii fulin karo, hooshii qaban kara, laakiin awood aan ku qabto ama center xarun fulisa aan lahayn, team kula shaqeeya aan lahayn, xoogaa si gooni ah ay ii danqinaysay. Falilaahi alxamd, cisbitaal Kalkaal markaan kusoo biiray, maamulka iyo dhammaan mas'uuliyiinta ay ugu horeeya boardka ee cisbitaal Kalkaal, waxaan si khaasatan iyo si guud ahaaneed aan halkaan oga sheega rabo oon oga mahad celinayo garab istaagoodii iyo dadaalka ay ku bixiyaan in xaruntan la hirgasho oo maanta alxamdulilah shirb caalamiin shalay daahfurkeedii ay dhacday, ay u dhabar adeegeen si ay weligoodba ay uga shaqayn jireen in ay bulshada wax fiican kusoo kordhiyaan. Centerkana waa dareemi kartaa, waa center aada u weyn, u baaxad weyn, qarash fara badan u baahan, waana center ay dowladuhu ay fuliyaan. Maantana
Oo ka weyn private sector-ka.
Private sector oo ka weyn oo dowladdu mararka qaar ay budget u weyn karto. Marka cisbitaal Kalkaal dhabarka ayuu u dhigtay muddo, waa dareemi kartaa, sanad iyo bar ilaa 2 sano ku dhawaada markii shay lasoo wado oo xarun keliya ay taa la dhisayo loo qarash ku kici kara. Intaa waqtiga ay qaadatay iyo ahmiyadda la siinayna waa dareemi kartaa. Marka maamulka Kalkaal, cisbitaal Kalkaal, dhammaantood waa uga mahad celinayaa garab istaagga ay muujiyaan iyo bulshada waxa ay usoo kordhiyeen. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Shalayna waa inoo hergeshay riyadeeni, waa inoo hergeshay, waana alxamdulilah shirb caalamiin qalimadii ugu horreeya lagu qabtay. Marka saasay u jirtaa insha Allah.
Waa gartay. Shaqada ay qabanayso qaybtan bal sharaxaad naga siin.
Qaybtan shaqada ay qabanayso iyo ahmiyadda ay leedahay waxay tahay, waxaa waaye horta qaliinka furan ee wadnaha waay number one. Macnaheedu waxay tahay Halkaan laf dhabar laftaan weyn ee ku taala saableyda ayaa waxaa la jeexayaa, la furayaa, waa la kala qaadayaa. Wadnihii oo dhan ayaa waxaa lagu sameynaya exposure, wax in la soo muuqdo wadnihii oo garaactamayo. Laba nooc iyo qaabab baa loo sameeyaa qaliinka: ama asigoo garaactamayo oo shaqeynayo, ciladii marka ama xanuunkii wadnaha uu qabay in laga adeegto oo la sameeyo qaliinkii loo fuliyo, wax la yihahdo bypass ama minimal invasive surgery loogu sameeyo, ama wadnihii oo idin in la damiyo oo shaqadiisii dhan la joojiyo, hooshiina uu la wareego mashiin oo dhiiggii kala wareejinayo. Markaa kadibna ciladii jirtay wadnaha, sidii shaloo kaleeto oo caruurtaas oo wadnaha duleysho kale, in duleelkii la repair gareeyo ama la xaliyo oo lasoo oodo oo la xiro. Marka waa midaas, waa mid shaqadaa shaqo ka mid waaye oo qaliinka furan ee wadnaha ah. Shaqada kalena waxay tahay sanbabada. Waxaan la kulmaa oo aan arkaa bukaano badan oo la dhiban xanuunada sanbabaha, ama bukaan ha noqdo oo kansar oo sanbabka uga yaalo, kansarkiisiina waqti hore oo early ay tahay, u baahan meesha xubinta ay ka fasahaaday in markaa laga jaro oo laga bixiyo. Iyo bukaano waxaa jiro sidoo kale hunguri mareenka isagana cilad ay kaga jirto ama xirnaasho ay ka jirto, ama asigana uu tumor ama kansar uu kaga dhacay, iyadana meeshii in la xaliyo la gooyo u baahan oo loo talaalo, nolol maalmeedkiisiina bukaanka iyo qabsado. Iyada intaaba waxaa waaye wadankii in laga helo waa adag tahay. Marka intaabas xarunta intaasba way qabanaysaa. Iyo xanuunkii caruurta oo qaliimadii wadnaha caruurta u baahan ee la dhiban, ayada in la fuliyo. Dadka waaweyn sidoo kaleeto iyadana oo u baahan xididada xirxirmo kale, oo Soomaalida waxay u yaqaanaan laserka oo kale, aan wax looga qaban karin, ee u baahan wax la yiraahdo bypass ama in xididkii loo talaalo oo meeshii uu xididka xirnaa in loo sameeyo. Marka waxaasoo idin dhammaan wax allaalo xisaableydaas quseeyo ayay centerkan ama xaruntan ku shaqa leedahay insha Allah. Waxaasoo dhan oo banaanka dibadiisa loo aadi jiray in mar dambe aan loo aadin oo aan halkan ku xalino. Waxaa kaloo soo raaca waxyaabaha yararka oo traumas oo la dhaho, oo sidii xabad qof lagu soo dhufto oo kale sanbabaha kaga soo dhaco. Haddadaan aan kula hadlaya emergency bukaana ii jiifa oo xabad halkaa dhanka bidix ay ka gashay, gadaal ay ka baxday oo ay isku dhex martay sanbabkii oo idin ay duleelisay.
Waa gartay.
Marka bukaanadaas oo kale iyo qof toorey lagu soo dhuftay oo kale, sanbabkii ama wadnihii ay dhaawac ay ka geysay oo kale, xaruntan waa lagu fulinayaa. Waxaa kaloo dheer waxa la yiraahdo xididada jismiga bini'aadanka ah. Mararka qaar xididka gacanta xirmi kara, xididada lugaha ayaa xirmaya. Xididkaas oo kale xirmay ayadana sidii loo xalin lahaa shaqadeena qayb ka mid ah oo ayadana insha Allahu tacaala la xalinayo. Mararka qaar waxaa arkaysaa bukaan xidid xiran tahay, xididkaas u baahan in loo furo ama loo talaalo, la dhahayo lugtan way dhimatay oo lugta waxay u baahan tahay jarmo, wax lagaama qaban karo, waddan gudihiisana laguma qaban karo. Marka taana waxaa waaye qayb ka mid ah shaqooyinka aan qaban doono insha Allahu tacaala duale.
Macnaha waxaad badbaadinaysaan lugtaas inaan la jarin.
Lugtaas inaan la jarin oo la badbaadiyo insha Allah tacaala, waa haddii waqtigeedii waqti ka hor la keeno oo dhaawacii damagekii uusan imaanin, waxa waa la badbaadin karaa. Ilaaha badbaadada leh biidni Illahi alkariim. Ilaahay inoogana inuu nooga dhigo sabab oo dadkana ay ku anfacaan biidni Illahi alkariim insha Allah tacaala.
Waa gartay. Maadaama adeegan qaliinka furan ee wadnaha dadka inta badan dibadda u aadi jireen oo hadda wadanka uu ku cusub yahay, oo idinka Kalkaal ahaan muddo dhowr sano aad la soo tacaalayseen sidii barnaamijkan uu yacni si saxa uu hirgeli lahaa, kalsooni intee la eg dadka ku qabi karaan agabka isticmaalaysaan, khibradiina iyo yacni hawshan aad gacanta ku haysaan?
Waa su'aal aad iyo aad u da'weyn. Number one, waxa aan ku dadaaleynay sanad iyo barkaas ilaa labada sano ku dhawaa waxaa waa saddex shay. Number one, quality, macnaha shayga ama waxa la qabanayo tayadooda in lagu dadaalo. Midda labaadna waxay tahay facility-ga ama xarunta shay wax lagu qabanayana in ay tahay xarun standardka la jaan qaadi karto. Sidaa ogtahay, isbitaalka Kalkaal waa isbitaalka keliya hadda ee waddanka ku yaala haddii la yiraahdo dhanka health care-ka ISO wax la dhaho accreditationka haysta oo heerka caafimaad ee lagu qiimeeyo haysta. Haddana insha Allahu tacaala wuxuu ku jiraa processka in levelkii labaad oo isbitaalka inuu u gudbo oo shaqadeedii socoto. Marka taa maamulka iyo ku shaqa leh warbixinteeda insha Allah. Marka taa ayaa ku dadaalnay. Horta waxaan dhisnay center aad iyo aad u weyn oo ka kooban laba qol ama OT ama la yiraahdo operation room oo saiskiisa aad u weyn oo leh wax walba facility oo qalabkii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Haddii la yiraahdana infection controlka number one priority waaye. Wax la furayo waa wadno, Waxaa marka laga taxadarayo waxaa weeye waa qofkii bilaadanka wadnihiisii exposure lagu sameeyey ee la furay ee environmentga loo furay suusan caabuq iyo infection iyo usan ugu dhicin in laga hortago. Marka waxaan sameynay derbiyadii oo dhan wax la yiraahdo vinyl floor inaan ku xirno oo aan protect gareyno infectionkii, in aan UV light haddana wax la yiraahdo aan sameyno, in aan haddana sameyno bahal kale oo infectionkii caabuqii dhan xiraayo, restricted area inaan ka dhigno. Bukaankii meeshii lagu baxnaaninayo oo markii qaliinka loo sameeyana ayadiina aad iyo aad aan uga taxadarnay, aan u qurxinay. Kolleyba mediaha iyo social mediaha meelaha dhan waa ka aragteen, bulshadiina waan la wadaagnay, mana joojin doona insha Allah tacaala la wadaaga bulshada iyo inaan sii wadno oo aan la sii socodsiino. Midda xigtana waxay tahay outcome-ka, macnaha shaqadii aan qabanay resultigeedii ama jawaabteedii in bukaankii baxnaanadiisii oo ka soo muuqato shaqadii aan qabanay inay shaqo hufan oo saxan ay noqoto. Horta waxa la qabanaya ama lagula tacaala waa qof naftiisa bini'aadanka ah. Marka labada dhinac way noqon kartaa, ama xaalada ku imaan karto ama tii Alla imaan karto, wax walba taa lama diidan. Laakiin 100% Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jira. In annagana waxaan ku dadaalnay in aan quality-ga bukaankaas outcome-kiisii 100% asoo caafimaad qabo oo xanuunsan inuu yimaado, asoo caafimaad qabo socdo lugeynayo inuu naga baxo bifadli Illahi subxaana watacaala. Sidaa la socoto, shalay markii la daahfurayay waxa ahayd waa qaliinkii ugu horeeyey ee waddanka gudihiisa ee carruurta oo ilmaha carruurta ah ee loo sameeyo ee xabadka furan. Isla markii qaliinkii la sameeyey iyo howshii la qabtayna, maasha Allah, wasiirkii caafimaadka tiimkii oo dhan ay nala taageen, nala joogaan. Isla markiina tubadii in bukaankii laga bixiyo oo bukaankii hadlayo, sheekeynayo, hadda aan ka imid. Hadda culmihii laftirkooda aan kula hadla hadda waa la lugeysiinaya, waa la socodsiinaya. Maalinta xigta ama maalinta ku sii xigtana in guryahooda ayagoo caafimaad qabo in ay bulshadii aragto oo ay la kulmaan insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa gartay. Kiisaska la xiriira dhinaca wadnaha, bal ka waran Soomaaliya sidee ku yihiin?
Run ahaantii xaqiiqatan kiisaska aad u fara badan yihiin. Haddii aan si guud ahaan xanuunka wadnaha aan ka warbixiyo, khaasatan xanuunkan xididada xiran ee wadnaha ah, waa dilaaga ugu horreeya ee dunida. Wax walba hadda asaa ka horreeya. Every second ama lixdii second ama aan kula hadlayo qof bilaadan hal qof aa u dhintay xanuunka wadnaha, aa u geeriyooda ee dunidana aragtay. Marka waa dareemi kartaa heerka uu gaarsiisan yahay. Innagana waddankeena waa traditionka ama dhaqankii soo jireenka wuxuu ahaa in la yiraahdo hebel xalay waa seexday, waa soo kici waayey, ama hebel asoo iska socdo dhulku ku dhacay, tii Allah u timid. Marka waxaasoo idin waxay la xiriiraan ama xaalado oo wadnaha. Wixii markii hore waxaa jiri jirtay aqoon yari iyo baraaruga dadka ay u hooseeya ayaa jiri jiray. Marka hadda markii tiknolojiyaddii ay soo badatay, dadkii aqoontii iyo khubaradii u lahaa ee dalka Soomaaliyeed inay soo bateen, baaritaankii uu soo batay, baraarugii dadkiina uu soo batay, waxaa badanayo in la helo marka xanuunka heerka uu gaarsiisan yahay ama xanuunka. Waxaa arkaysaa mararka dambe ku dhahan bismillahi raxmaan raxiim, waa ma xanuunkan nagu soo batay, wadna xanuun le la sheegayo oo waxaan maba qabi jirine, maxaa hadda noo keenay? Marka waa jiri jiray, waana jiri doonaa, wax jiri doona waaye. Marka in dadkii marka baraarugaas iyo waxaas ayaa sababay in oo sheek oo ay fududaato. Tan su'aashaada markaan u soo noqdo, aad ayuu u fara badan yahay. Maantadan aan kula hadlayo dhowr iyo toban bukaan ay fadhiso haddadan aan warbixinta idin siinayo, oo carruur ay u badan yihiin, dad waaweyn ay u badan yihiin, dhammaantoodna ay ka wada cabanayaan wadnaha. Marka waxaana keenaya asbaabo badanaa sababa, waxyaabo badanaa keena. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin bulshada in laga wacyigeliyo, laga talageliyo, aqoon fara badan loo sameeyo. Waxaa caafimaadka mar walba waxaa ka muhiimsan ka hortaggaa ka muhiimsan dawada. Marka hortagaas in bulshadii loo sheego sidii looga hortegi lahaa, loo magaciisiin lahaa, saas waa.
Waa gartay. Idinka marka laga tago inaad dhakhaatiir oo dadka aad daaweysan aad tihiin, muu samaysan dadka wacyigelin oo la xiriirta dhinaca wadnaha?
Run ahaantii wacyigelin aniga haddaan ka hadlo dhakhaatiirta kale Soomaaliyeed ee takhasuska wadnaha leh ama si guud dhakhaatiirta, kolleyba dadaal kuma yaro. Way sameeyaan. Aniga shakhsiyanna sidoo kale waan wacyigelin waan sameeyaa. Haddeer waqti xaadirkan maadaama xaruntii wadankii laga hirgeliyey, baahidii dadkii loo sheegay, wixii dhan ay jiraan, howshiina la qaban karo, halkan laga fulin karo, alxamdulillah subxaana wacyigelinteeni sii laba jibaarin oo aan meel fog aan gaarsiino, xataa nin qofka tuulada jooga inaan wacyigelintii iyo warbixintii aan ku gaarsiino. Qofkii markaa problemkii ama ciladii ku timaadana in la rajo geliyo oo uusan quusan oo dibadaa la iiriyay, wadnahayga wax lagaama qaban karo, wax dhaqaalana ma haysto, waxna ma awoodo. Ilaahay qur'aanka aan saarano, in aan rajo gelino.
Insha Allah tacaala rajada Allah subxaana wa tacaala xaggeeda taala oo hooshii in loo qaban karo, loo fulin karo, Kalkaal xaruntii loogu fulin karo, innagiina 24 saac toddobada cishan aan xaadir u nahay, insha Allah tacaala.
Qaybihii dambe barnaamijkan maraynaa. Dad waxaa jira wadnaha xanuuna laakiin daawooyinka halmaanta ay isticmaalaan iyagoo dhakhtar aan la xiriirin. Dadkaasoo kale fariimaha aada la wadaagaysaan maxay noqonayaan?
Run ahaantii waa su-aal wanaagsan oo saxan. Laba mid marka laba shay aan leeyahay. Kow, haddii bukaanka Soomaaliyeed oo haddii aad imaqlayso, waxaan ku leeyahay haddii aad aragto culays dhankan saableyda ka haysto, ama aad tahay qof sokor qaba, ama aad tahay qof dhiikar qaba, ama aad leedahay wax family history la yiraahdo oo reerkii xidid reerkiagii hooyo, aabba, walaalo kula dhashay ee problem ama culays wadna ay qabaan, fadlan adigana aad isku aragto calaamada culayska oo waxaa ka mid ah in xabadka uu ku xanuuno, neeftuur fara badan, ama aad isku aragto wax la yiraahdo luga barar oo kale, lugaha inuu ku bararo, sariirtii qufac fara badan oo sariirtii markaa seexato, danqasho fara badan, inaad oran aadan dhihin war gaas ahaaye, waxaa waaye gaaska calaamadihiisa waaye, ama inaad iska baxdo oo farmasiya aad tagto oo aad faleenba iyo aad qaadato, naqasaa lagaa duraa lagu yiraahdo, fadlan ha sameyn. Khaasatan haddii da'daadu ay ka weyn tahay 50 sano oo ay ka weyn tahay oo calaamadahaasna aad isku aragto, huuftoon iyo waxaan kasoo hadlay oo dhan, sida ugu dhaqsiyaha badan khubarada ama dhaqaatiirta aqoonta u leh meel walba aad joogtid ee kugu soo sokeeya la xiriir eena u tag insha Allah tacaala si aad isku ogaato xaaladaada. Ha ku degdegin dawo, ha ku degdegin, ha qaadanin. Waxaa wanaagsan marka wuxuu waa xubinta ugu muhiimsan ee qofka bilaadanka waana wadno. Wadnuhuna waa muruq. Muruqaas haddii sida ugu dhaqsiyaha badan uu treatment ama dawo uusan helin, waxaa weye wuu sii dhimanaya. Markii dambe hadduusan sii dhiman xataa waa daalaya, suu shaqeynayo u shaqeynayo xaaladda jirta darteed dabiiciga ah, lub dhub lub dhub markuu ah xaalad ay kusoo korodho xaaladaas, marka wuxuu isku dayayaa in uu isku balance gareeyo ama isku dheelitiro si uu shaqadiisii caadi u qabsado. Marka dambe se u wada u wada, marka dambe wadnihii waa bararaya, xaalado kalaa kugu imaan kara, sanbabihii u gudbaya, mar waxaa gaaraysa xaalad ah aan wax lagaa qaban karin. Marka xaaladaas intaadan gaarin oo sida ugu dhaqsiya badan dhaqaatiirtaada la xiriir meel walba ay joogaan, tala caafimaad weydii, wixii dawaa ay ku siiyaan dawadooda qaado, laakiin ha sameynin waxa dadkayni majority ay sameeyaan: war hebelow ama heblaayo, dawo hebel baa hadda kahor la isii, saasoo kale la ii haye, dawada qaado. Adigana inaad iska qaadato dawadii aad samayso. Fadlan waa iga talo waana iga waano insha Allah tacaala.
Waa gartay. Ilmaha yarka ee wadnaha xanuunaya ee aan hadli karin sidee lagu garan karaa?
Caruurta waa su-aal daaweyn, waa ilmo wey, waa sax. Hadda waxaa ila jooga bukaan 4 bil jira, bukaana waxaa jira oo dhowr maalin jira oo ayagana sidaas oo kale meelo kale xarumo kale loogu sheegay oo ay wadnaha ka xanuunsan yihiin. Waxaa lagu ogaan karaa dhakhtarka horta calaamada gooniya uu eega ayaa jira. Calaamadaha marka way kala hayr sareeyaan, way kala daran yihiin. Marka waxaa laga yaabaa bukaan mararka qaar oo inay familkii ku keenaan oo familkii aad wareysanaysaa, markii waxaa la yidhahda history taking inaad ka qaadid, inaad familkii wareysato waxa ay ku arkeen, calaamadaha ay ku arkeen, waxa ay ka cabanayaan, sababta ay maanta igu keeneen bukaanka maxay tahay. Waxaa laga yaabaa inay riboojo kale iyo meelo kale haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah bukaano oo xaaladooda ay daranta oo kale, mararka qaar haddii aad cunugaaga ama ubadkaaga aad ku aragto caanaha markuu cabaayo ama uu naaska nuugayo oo kale ama uu markuu ooyo kale ama markii uu wax yar xoogaha agitation ama xaalad kale uu galo kaleeto aad isku aragto inuu faruurihii mararka qaar baluug ay noqonayaan, midabkooda isbedelayaan, cidiyaha midabkooda ay isbedelayaan, lugaha sidoo kale midabkooda isbedelayaan, ama isagoo dhan jismigiisa midabkiisa isbedelaya, macnaheed xaaladaas waa xaalad la xiriirta dhanka saableyda, ama wadnaha ha noqoto ama sanbabaha ha noqoto. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa inaa la xiriirtaa dhakhtar waay. Midda kale lagu garan karo waxay tahay cunuga waxaa lagu arkayaa inuu u nugul yahay qufaca ama hergebka wax la yiraahdo ama waxyaabahan caabuqa ah. Ilmaha kale markii loo eego isaga isla markii ku dhacayaa, waa la tacbaanayaa, naqasaa ku dhagaya, wuu la xiiqtoonayaa, cod waxaa kasoo baxaya xabadkiisa codadka kale ay ka duwan, oo tusaale inuu xiiq xiiq oo yiraahdo kale, qorr qorr fara badan oo ka yaalo, cunugii dhanba uu xiiqtoonayo. Taas calaamadaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah markii aan stethoscope-kan ama bahalkan hadda iyo halkaa iigu jiro, markaan ubadkii ama cunugii aan ku dhagaysto kale, codka wadnaha kasoo baxaya iyo codka qofka bilaadanka caadiga kasoo baxaya way kala duwan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa codad kala duwan inay kasoo baxaan, ama wax loo yaqaano murmur wax la yiraahdaa jira.
Oo sidii tusaale maxaan kuu siiyaa, biyo soo baxay oo kale oo derbi ka yimid oo kale oo balakh balash balash dhahay oo kale, ama mararka qaar qurub qurub wax cod kale nooc kale bixinayo, codadaa jira. Marka codadkaas markii la arkana ayadana waxaa waaye oo waxaa generalka markaan physical examination xafiiska igu yimaado aan ku ogaano waaye. Markaa kadib ayay waxay noqonaysaa aan u dirno computer. Computerka markaa kadib aan ku xaqiijino xanuunka wuxuu u yahay, nooca uu yahay, hadduu duleel yahay, haddii halboolayaasha waaweyn ay isdhaafeen, haddii xaalad kale marxalad kale ay tahay. Waxyaabaha marka calaamadaha lagu ogaado, calaamadaha marka wuxuu yahay mid symptomatic ah iyo mid kaleeto oo diagnostic oo si kaleeto ah.
Aad aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, doctore.
Waa mahadsantihiin Shabeelle, bulshada iyo wanaaggii waxaa u haysaan idinkana waa idinkaga mahad celinayna insha Allah. Shukran.
Sidoo kale guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay isbitaalka Kalkaal afarta Darjiino ee magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Dr. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ah dhakhtarka qalimada furan ee wadnaha iyo saableyda ee caruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn, waana dhakhtar aqoontiisa ay gaarsiisan tahay ilaa darajada PhD da, waana madaxa qeybta wadnaha ee isbitaalka Kalkaal afar Darjiino. Barnaamijka waxaa idla socodsiinaya anigoo Zakariya Axmed Muuse. Dhanka kaamirada waxaa ka hageeyey Cabdilfataax iyo sidoo kale Najiib. Dhanka farsamada telefishinkana waa Cabdinaasir Socdaal. Tan intaan dib u kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, nabaadiino.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.